Warbaahinta iyo baraha bulshada maanta waxaa gilgilay hadallo cusub oo uu jeediyey fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac, hadallo si toos ah u taabtay dareenka dadka, gaar ahaan marka la eego xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa bulshada ka dhex aloosan magaalada Boorama. Nimcaan oo caan ku ah muusigiisa iyo codkiisa ayaa markan bulshada la horyimid isagoo adeegsanaya erayo kulul, digniino muuqda, iyo eedeymo toos ah oo ku wajahan maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay isaga oo aan wax qarin in maamulka khawaarijta Waqooyi Galbeed ay ku keliyeysan doonaan intii horeba ku abtirsanaysay. Hadalkan oo durba ka kacay baraha bulshada ayaa noqday mid si weyn loo hadal hayo, iyadoo dadka qaar u arkeen weerar siyaasadeed oo halis ah, halka kuwo kalena u arkeen qaylo dhaan uu ku cabbirayo caro uu ka qaaday habdhaqanka maamulka hadda jira. Laakiin Nimcaan halkaa kagama harin, mar kale ayuu ku sii durkay arrin kale oo ah mid dareen xambaarsan, isagoo yidhi: "Dhalinyarada ku shahiiday rasaasta jabhadda SNM waxaan ugu abaal gudi doonaa indhobeelka Canwaro. Reer Awdalow, haddii aad shalay u tudhayseen, maanta teelo idiinmay dhigan." Hadalkaasi waxa uu sababay caro, welwel iyo su'aalo isdaba taagan. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta uu Nimcaan halkii uu fariin nabadeed uga diri lahaa uu uga doortay in uu adeegsado weedho murugo iyo xanaaq bulshada sii kala fogayn kara. Kuwa ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa qaarkood ku tilmaamay hadalkan mid u eg hanjabaad siyaasadaysan, halka kuwo kale ay sheegeen in uu yahay caddayn muujinaysa sida ay u kala guuxayaan shacabka. Nimcaan waxa uu sidoo kale ka hadlay xiisadda ka taagan Saylac, isagoo mar kale soo jeediyey hadal kale oo uu ku tilmaamay xaaladda daxalka leh ee ka jirta. Wuxuu yidhi: "Dhalinyaro, sida caadiga ah ciidamada khawaariijtu way jiho beeleen, la shaqeeya xoogagga deegaanka ee soo tallaabay. Saylac tagimayso ee Canwaro ayaa tagi." Hadalkan ayaa ka dhigay mawjad kale oo dood ah, iyadoo dadka falanqeeya arrimaha gobolka ay sheegayaan in erayada Nimcaan ay ka tarjumayaan qiiqa ka dhexeeya bulshada iyo maamulka, balse aan waxba ka tari doonin sidii xal loo heli lahaa. Waxaa jira dad u arka in fariintiisu ay ka turjumayso cadaalad darro uu ka hadlayay, balse haddana ay ahayd in loo soo bandhigo si ka mas'uuliyad badan, maadaama dad badan oo dhallinyaro ahi ay saamayn toos ah ku yeelan karaan. Warbaahinta gudaha iyo dibaddaba waxay hadda falanqeeyaan sababta Nimcaan uga soo muuqday muuqaaladan adag ee erayo xasaasi ah wata. Qaar baa leh waa caro uu ka qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Boorama, halka kuwo kale ay leeyihiin waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo si qarsoon u socday. Waxa keliya ee la hubo ayaa ah in hadalladan ay dab cusub ku shideen baraha bulshada, islamarkaana ay kordhiyeen kala shakiga ka dhexeeya shacabka iyo maamulka. Iyadoo xaaladdu meel xasaasi ah marayso, dadku waxay isweydiinayaan: ma la gaari doonaa xal, mise erayadan kulul ayaa noqon doona kuwii dabka ku sii hurin lahaa? Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Galbeed iyo Awdal, waxay maanta u baahan yihiin deganaan, wadahadal iyo hoggaan wax dhisa, balse hadallada noocan oo kale ahi waxay u muuqdaan kuwo dhaawacaya iskuday kasta oo lagu dhisi karo kalsoonida bulshada. Inta xaaladdu meel kulul marayso, hal su'aal ayaa weli hawada ku jirta: Nimcaan Hilaac ma u hadlay dareen shakhsi ah, mise waxa uu furay albaab cusub oo mucaaradku uga faa'iidaysan doono sidii ay cadaadis u saari lahaayeen maamulka Somaliland?